Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gantaal khasaare badan geystay oo ku dhacay magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi oo sheegay inaanay jirin cid isku dhiibaysa Ruushka. Diyaarad laga leeyahay waddanka Shiinaha oo ay saarnaayeen 133 qof oo ku burburtay hawada sare. Wasaaradda difaaca Ingiriiskuna waxa ay shaaca ka qaaday hadafka ugu weyn ee Ruushku uu ka leeyahay duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Aqalka Koongareeska Maraykankana waxaa la horgeeyey hindise ku saabsan Somaliland. Waddanka Uganda maxkamad ku taalla waxa ay ansixisay in Soomaalida ku nool dalkaasi la siiyo sharciga dalka Uganda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibe, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine iyo xaaladda dalkaasiba. Waxaa lasoo tabinayaa in caasimadda dalka Ukraine uu ku dhacay gantaal xoogan goob laga dukaamaysto oo magaaladaasi ku taalla, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen dad fara badan oo shacab ah oo markaasi ku sugnaa halkaas. Waxaana kooxaha samata bixintu ay wadaan sidii loo soo badbaadin lahaa dad badan oo halkaasi ku sugan, loona malaynayo inay ka badbaadeen gantaalkaasi ay soo tuureen ciidamada dalka Ruushka. Dowladda dalka Ukraine ayaa sheegtay in ay gantaalo fara badan kusoo dhaceen caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv, balse kaasi uu ahaa midka ugu dhimashada badan oo ku dhacay goob laga dukaamaysto oo ku taalla bartamaha magaaladaasi Kyiv. Ciidamada dalka Ruushka ayaa saacado ka hor ku baaqay in ciidamada dalka Ukraine ay isku soo dhiibaan guud ahaanba ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, oo ay ka mid ahayd caasimadda iyo weliba magaalada xilligan ugu daran ee Mariupol, oo ay ku sugan yihiin askar yar oo dalkaasi Ukraine ka socda, islamarkaana rasaas kusoo ridayay ciidamada dalka Ruushka oo magaaladaasi Mariupol gudaha u galay. Waxaana ay u muuqataa in wakhtigii ay qabteen ciidamada Ruushka ay soo dhaaftay, xilligan ay bilaabeen gantaale iyo weliba duqeymo xoogan oo ka dhan ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine oo goordhaweyta hadlaya ayaa sheegay inaanay jirin cid isku dhiibaysa ciidamada Ruushka, waxaana uu uga digay ciidamada dalkaasi Ukraine in ay ka feejignaadaan falalka ka hor imanaya qarannimada iyo weliba in dhiigaaga loo bixiyo dalkaaga, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay dadka reer Ukraine, ciidan iyo shacabba, inay xilligan adag u guntadaan sidii loo difaaci lahaa dalkaasi ay kusoo duuleen ciidamada Ruushka ee magaalooyinka waaweyn dul fadhiya. Magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine waxay wajahaysaa xaalad adag, waxaana magaaladaasi lasoo tabinayaa inay ciidamada Ruushku kaabiga u saaran yihiin, islamarkaana ay gantaalaha iyo weliba rasaasta ciidamada dalkaasi Ukraine iyo iyagu ay isweydaarsanayaan ay soo gaadhayso xaafadaha magaaladaasi, iyadoo dad fara badan oo shacaba oo halkaasi ku dhaqan ay soo food saartay cabsi xoogan. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine ay wajihi karayaan xaaladii ugu darnayd ee dhanka biniaadanimada ah, islamarkaana ciidamada Ruushku ay xilligan wadaan go'doomin iyo weliba duqeymo xoogan oo magaalooyinka waaweyn ka dhan ah. Magaalooyinka waaweyn waxaa horeyba loo ogaa in ay ciidamada Ruushku isku hareereeyeen, islamarkaana ay go'doomiyeen magaalooyinka. Qaar ka mid a waxaa ka go-an korontada iyo weliba kaabayaasha aasaasiga u ah nolosha, waxaana guud ahaanba dadka shacabka ee magaalooyinkaasi ku nool ay wajahayaan xaalad adag, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Wasaaradda difaaca ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine ay weli tahay mudnaanta koowaad ee Ruushka, islamarkaana ay la kulmayso duqeymo xoogan oo magaaladaasi kaga imanaya dhanka ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa dhowrka toddobaad ee soo socda qorsheynaya inuu kordhiyo duqeymaha Kyiv, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee UK. Waxaana la filayaa in ciidamada Ruushku ay ruqaansi usoo sameeyaan dhinaca caasimadda bariga magaaladaasi, iyadoo koonfurta ay horeyba ugu soo dhowaadeen, islamarkaana waxa ay doonayaan, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ingiriiska, in ay labadaasi jiho kasoo galaan ciidamada dalka Ruushka magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine. Waxa ay ka digtay dowladda Ingiriisku guud ahaanba in caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv ay ka dhici karayso dhimasho xoogan oo ka dhalata duqeymaha uu ka geysanaya Ruushku magaaladaasi, oo maantaba ay ka dhaceen duqeymahaasi, islamarkaana ay dad fara badani ku dhinteen suuqyadaasi laga dukaamaysanayay. Waxaana ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ingiriisku in uu Ruushku qorsheynayo inuu sii laba jibaaro weerarada magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kyiv, oo xilligan diiradda koowaad ay saaran tahay.
Dhinaca kale, warar goordhoweed soo baxay ayaa sheegaya in dalka Israel uu doonaya inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee isku haya dalka Ukraine. Waa dowladda dalkaasi Ukraine iyo Ruushka duulaanka soo qaaday, waxaana ay Israel diyaarinaysaa qorshe lagu dhexdhexaadinayo labadaasi dhinac oo xilligan wadahadallo fara badan oo la qabtay ay waxba kasoo bixi waayeen, islamarkaana ay u muuqato in Ruushkuna uu duulaanka sii wado, dowladda dalkaasi Ukraine ay mowqifkeeda kusii adkaysanayso. Balse dowladda Israel oo labada dhinacba xiriir dhow la leh, islamarkaana madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu kasoo jeedo asal ahaan dadkaasi Yuhuudda ah, la filayo inay wax badan ka qaban karayso inay isku soo dhaweyso labada dhinac. Dowladda Ruushka iyo weliba Ukraine ayaa wadahadallo ku yeeshay waddanka Belarus ee dariska la dalka Ukraine, waxaana wadahadalladaasi la sheegay inay guud ahaanba fashilmeen, iyadoo labada wasiir ee arrimo dibadeed ee dalalka Ukraine iyo Ruushku ay ku kulmeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kulan uu dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, kaasina uu wax badan kasoo bixi waayey. Balse haatan waxaa markooda tijaabinaya Israel oo doonaya inay labada dhinac isku keenaan. Haatan aan eegno diyaarada ay leedahay shirkadda China Eastern Airlines oo ay saarnaayeen dad gaadhaya 133 qof ayaa ku burburtay gobolka Guangxi, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Shiinaha. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay shilkan diyaaradeed. Diyaaradan oo nooceedu uu ahaa Boeing 737 ayaa ku burburtay dhulka miyiga ah ee u dhow magaalada Wuzhou ee gobolka Guangxi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in halkaasi loo diray kooxo samata bixina. Qodobkan wixii kasoo kordha waxaan kusoo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo wararkeena nagu soo aadan. Haatan aan eegno, iyadoo waddanka Maraykanka uu ku joogay madaxweynaha Somaliland booqasho rasmi ah oo halkaasi uu ku tegey, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xilligan la diyaarinayo hindise la doonayo in la horgeeyo golaha Koongareeska Maraykanka, kaasi oo la sheegay in la doonayo in lagaga doodo in Somaliland loo aqoonsado waddan madax bannaan. Arrintaasi oo ay ka shaqeynayaan guddi hoosaadka dibadda ee aqalka Koongareeska ayaa lasoo tabinayaa in guud ahaanba la rabo in la horgeeyo golaha Koongareeska Maraykanka si cod loogu qaado halkaasi in Somaliland loo aqoonsado waddan madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan ku sugan waddanka Maraykanka ayaa arrimahaasi la filayaa in ay guul weyn u noqon karayso haddii la horgeeyo Koongareeska Maraykanka, islamarkaana laga doodo doodaasi ku saabsan in Somaliland loo aqoonsado waddan madax bannaan. Waxaa horey loo ogaa in baarlamaanka waddanka Ingiriisku ay mar ka doodeen doodaasi ku saabsan Somaliland iyo aqoonsigeeda, waxaana la filayaa in aqalka hoose ee Maraykankana ay xilligan ka doodi doonaan dooda ku saabsan Somaliland in waddan madax bannaan loo aqoonsado iyo inay kasii mid ahaato dalweynaha Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal dheer ugu jirtaa sidii ay dunida uga dhaadhicin lahayd qadiyadeeda, waxaana wadamo fara badan oo dunida ku yaalla ay xilligan soo jaleecayaan qadiyadda ku saabsan Somaliland in loo aqoonsado waddan madax bannaan. Haddii Koongareeska Maraykanku uu soo qaado arrimahaasina, waxay noqon karaysaa in wadamo fara badan oo dunida ku yaala ay arki karayaan Somaliland. Maraykanka ayaa ah waddanka xilligan maamulaya awoodaha dunida, islamarkaana waa waddanka ay ku taallo Qaramada Midoobay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Somaliland ay ku taamayso in ay mar uun kasoo muuqato xaruntaasi weyn. Haatan aan eegno Uganda. Maxkamadda sare ee magaalada Kampala ayaa ku amartay xafiiska socdaalka ee Uganda in dadka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya la siiyo dhalashada Uganda haddii ay buuxiyaan shuruudaha sharciga Uganda. Xukunkan oo uu soo saaray garsoore Muuse Zekena ayaa ka dambeeyey dacwad ay sanadii 2019-kii gudbiyeen toddoba xubnood oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Uganda iyo ururada bulshada rayidka ah, iyagoo ka cabanaya mas-uuliyiinta Uganda oo u diiday dhalashada dalkaasi Uganda. Xubnaha dacwadda gudbiyey ayaa waxa ay kala yihiin Cabdi Abuukar Xuseen, Cabdulaahi Axmed Sheekh, Yaxye Yuusuf Xirsi, Maxamed Cabdinaasir Xuseen Shire, Maxamed Cabdi Cabdalla, Axmed Nuur Cusmaan iyo weliba Multiracial Community Uganda. Dadkan ayaa intooda badan ku noolaa noloshooda oo dhan dalkaasi Uganda, waxaana loo diiday guud ahaanba in ay qaataan sharciga dalkaasi Uganda. Balse arrinta haatan ay ku dhawaaqday maxkamadda ku taalla dalkaasi Uganda ayaa farxad gelinaysa dad fara badan oo ku nool dalkaasi Uganda muddo dheer. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.